Waxaan u yeedhayaa Wasiir Axmed Diiriye Toorno, xafladdana isaga inoo soo xidhaya.
Maamulka degmadan iyo xaafadanba, marti sharafta kale, saxaafadda, ciidanka booliiska iyo militariga nala joogeen, nabadda inoo suga. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, dee hadalkii waa la dhameeyey, anaa hadhay, looma hadla la yidhi. Warkayga waxaan ku koobayaa laba erey oo mid yahay iskuulkii dee wasaaradda. Iskuulka waxaan filayaa qolada guddigan, jasaaka Allahu khayr, muddo hore oo sanad aan ka yarayn baan u malinayaa ayay noo soo sheegeen in iskuul baan doonaa farsamo gacanta inaan dhisno. Berigaa waxaanu yidhi markaa de horta aynu kula noo waraqa qoraala la kaalaya, maxaa haystaan iyo maxay wasaaraddu markaa samaynaysaa. Iminkana sidii baynu samayn doonaa, guddi farsamo baynu u wada samayn oo ka kooban xaafadda, degmada, dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada, si aanu hadal uun aanu inooga noqona. Siciid iyo waxaa wasaaradda horta matali doona inta guddigaa la sameynayo iyo inantii Shibcaani halkan ka hadlaysay. Marka kaa halkaasaynu ku dhaafaynaa. Miisaaniyadda marka la gelinayo iskuullo, magacyada iskuullada xitaa waa la qoraa liiska. Marka haddana dee hay-adaha wax inoo dhisa, innagaa isku contribute garan karnaa, innagaa wax isku macaashilaysan karnaa, waynu dadaalaynaa. Dhulkaana dee mar haddii iskuul laga dhisayo publica ugu tala gasheen, waaxda hantida waa in lagu wareejiyey wasaaradda waxbarashada oo loo sameeyo sharci ah inay wasaaradda waxbarashadu leedahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Dhul intaa inay hayseen waa kii maayirku sheegay. Dan guud waxaa la moodaa in yar baa ilaalisaa, weligeedna sidaas unbay ahaydoo danta guud in baa ka shaqayn jirnay, inna dantaa yara xariifnimada dee one two three-ga ah bay caqli badnaan moodi jireen, laakiin intaa guudubaa tooda lagu socday. Aabbahay oo 100 jiraa guriga la degano masaan maalin waxaan uga sheekeeyey nin si xun waxuu yar galo, markaasuu yidhi: "War miyiga berigaanu joognay, imika waaba dowladee, geela waxaa loogu heesi jiray ragna ragna dhaqashuu kuugu dhabar jabay, ragna dhadhabuu kuu dhex joogaa." Markaa horta hala yaabina qolada dhamara, dee weligood bay sidaa ahaydee, macaa geelay qaarsaa u dhex joogeen, laakiin waa inaynu ka ilaashanno in sidii maayiru sheegay inta wanaagsani ay badato. Iminka waxaad arkaysaa iyadoo haddaad aragto iyadoo dan guud lagu ciyaarayo ama wax la musuqayo ama oo aad ka aamusto, dee hadda dembigaa bar miyaanay wax kaa soo gaadhayn? Laakiin niyow dhinaca wanaagsanna aynu eegno. Anu waxaan aaminsanay sanadahan inay aad iyo aad kolba usoo fiicnaanayso. Dee 30 sano ay jireen, 30-kaa maalin bay soo fiicnaanaysa. Imika dowladdan imika dhexe waxyaabaha lagu xusuusan kara waxaa ka mid ah inay dowlad dhaqankeenina ku jiro oo nidaam baynu leenahay gobonimo oo loo dhaqmo oo nidaamkaas ka dhex muuqdo, inay tahay inaynu ku dadaallo inay iyadu wax qabsato oo aynaa gacmo kale un ku tiirsanaan. Dowladihii hoose waa aragtaanoo dee mararka qaarkood baynu yaro warwari jirnay, laakiin imika waa aragtaan xildhibaanada inoo soo baxay. Maayarka horta waxqabadkiisa markaynu sheegaynina, maayarku wuxuu xidigaa iyo haliyeygaa ku yahay xildhibaanadan dee dhinaciisa taagane maayarnimadana u doortay, iminkana garbaa haya. Marka iyagana aynu dee u mahadnaqno. Waad aragtaan waxaa ka muuqda yididiilo weyn oo ah waxqabad iyo dee dad dan guud ka hadlaya. Intaasuu inagu celceliyay. Imaka waxaa jira dad danta guud qofka ka hadla ama runta sheega ama musuqadaa yidhaahda u yar haysta qof iska yar nacasa ama badow ama si ayay u haystaa. Markaa waxaad odhanaysaa waa niyo wixii Ilaahay yidhi haddaad badownimo u qaadato ama nacasnimo u qaadato, macnaheedu waa maxay? Dee subxaan Allah ma odhan karayna ereyga, soo maaha dee. Markaa waxaa la yidhi dadka jeelasha ku jira iyo maskaxdooda ay kuyugoo ayaa la testigaray kuwa dibadda ku jira. Qof dee accident ku dhacay way dhici kartaa, average IQ-goodu wuxuu noqday baa la yidhi kuwa jeel ku jira. Dee dhakhaatiir baa joogtay, malaa inaan baddaa gala ma ahayn. C level buu noqday. Cabdisaaq oo iga soo horjeedaan arkay. Kuwa banaanka joogana B buu noqday. Marka waxaa la yidhi marka horeba waxa halkan ku hagay wuxuu garan kari waayey waddadan uu hayaa meesha ku dhammaanayso. Ha markaa dadka iyo dhallinyaradeenna waa inaynu waxa wanaagsan u sheegno.
Diintana waxaa la yidhi, war dadka ha niyad jabinine. Nebi Maxamed wuxuu yidhi, u bishaareeyo, wanaagga u sheega. Qofka xanuunsanaya sakaraadka kasii baxaysaa lagu yidhi, markaad u timaado waxaad tidhahdaa, insha Allah waad bogsan doontaa. Laakiin negativeka inagu badan jiilka soo kacaya iminka. Anigoo kale marka lagu yidhaahdo, waryaahe, ma ninkaan islahaa dayrtaa guursada baa lika qodanaya, faraska usha waxa loogu dhuftaa, dee waan garan karayaa. Laakiin inankayga yare 12 jirkii hadduu maqlo Somaliland ma dad baad moodaysaa, kuwaasi waa halkaas waa tuug, waxbaa la wixii soo nin meeshan maxaa kaa dhaliyey, soo maaha dee. Marka horta carruurtana iyaynaa niyad jabina, waddankooda aynu jeclaysiino oo inana khayrkuna aynu fulina. Adduunkana saasunbaa lagaga tagaa, weligeedna saasunbay isu dhinac socdeen xumaantiiyo. Laakiin waxaa muhiima inuu bini aadamku curin yeesho, maalin walba aad wax curisadee, oo dabeetana curintaasi aana dadkun ku dayane, dee wax wanaagsan aad curin curiso. Iminka nimankan curin bay keen, dhul bay reebeen, curin bay la yimaadeen, waxay iskuul farsamo kaa kale, dee cid baa u aayaysa 500 oo sano kadib iyagoo dhintay ayay cidi u aayaysa aan war ka haynin meesha ka yimaadeen, laakiin wuu socdaa iyaga ajarkaasi, soo ma aha? Marmarka qaarkood waxaan kusoo gabagabeynayaa, marmarka qaarkood markaad diinta u fiirsato, xitaa dadka uu qasaska Qur-aanku ka sheekeynaya waa dad curin lahaa, laakiin de mid iska hoos fadhiyey meelo ama dukaan yar iska haysta ama adhigiisa cidina kama sheekayso. Marka qisadii Nebi Muuse calayhi salaam boqura markaad fiirso, iyadoo carruurta la lalaayo inamada ayay hooyadii, dee hooyooyinku way dhiibi jireen hooyooyinkii kale, saasaa la yeelaa. Boqorkii baa yidhi inankooda wuu dhiibi jiray, laakiin Nebi Muuse hooyadii calayhi salaam waxay tiri, war waxay dhaataan oo webiga ku rida. Waa curin dee, soo maaha? Ilaahay baa ku ilhaamiyey, laakiin innagaba Ilaahay baa halkan inagu soo ilhaamiyey, soo maaha? Haddana baddaa laga soo saaro iyo tiyoo lagu buuqsay ayay ku tiri ninteedii, orod soo eeg. Tii yaraydna may soo eeginuuna curin kale la tima, waxay ku tiri, war mayin tusaa hooyo si fiican u naas nuujinaysa, soo maaha dee? Nebi Muuse ba qisadaasoo qura inta jeer ku jirta waa curin. Isagoo waddada marayo waxoogaa leegu u yimid nin dilayo, waar dee ka daa. Qaar baa ku odhan lahaa, waa nin iska daa, adiga buuqaa maxaa kaa galay, soo maaha dee? Qof dulmi ku socda oo Ilaahay baa dhulgarri buu inagu ridaya haddaynu dulmiga eegna dee. Dabeetana waa ka daa buu waa kii dhintay. Marka bini aadamku hadduu curin waayo, dee waxaynu iska noqonaynaa innagiyo ma kala duwanaanayno. Marka curintaa iyo danta guud oo niyad wanaagga haddaad ku shaqayso, waxa weeye dee ereyga daacad yuu badow inaga noqonin dee, soo maaha? Turfatoruna yuu inala noqon ree magaal. Waxaan is tidhi kuwa xun baa bixiyey ereyada si ay inoo jiitaan. Ninkaas waa nin reer magaalo bala ah, hadda waa ka beeraalaha ee haa iyo maya mar wada yidhaahda. Ilbaxnimada noocaas hadda Ilaahay baynu ka magan gallay. Ta aan ku soo dirayo waxa weeye, sharcina sharci darra weligeed sharci ma noqoto. Ama dowlad hore ha samayso ama beri hore ha samayso. Hadduu imika nimintu waddadaa dego ama uu xoolo dadow qaato, uu yidhaahdo dowladdii hore ay samaysay, ma sharci baa? Sharcigu sharci darro ma noqon kara dee. Haddii kale waxay noqonaysaa annayna inta dad laaya inaan idhaahdo maayarkii hore sharci ii siiyey, waa soo maaha dee? Markaa sharci kastoo u jiro oo aan saxeexa anugu, sharci darro hadduu yahay, wasiir saxeexiisii maaha, waa tuug saxeexiisa dee. Tuug saxeexiisana yeeli mayno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Xaafadan waynu ognahay waxay ku ammaanantay intay danta guud ilaashato. Dee magaceediina waa taa laba mujaahid la isaga dul bixiyey in la yidhi Koodbuur iyo Aadan Shiine. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Iskuulladaana mar labaad waxaan ku celinayaa annagii dowladda hoose inaanu ka wada shaqayn doono. Weliba Cabdikariim wuxuu yidhi qaybteedaanu qaadanaye. Cabdikariim, qaybteeda qura annagu qaadan mayno, waanu dhisaynaa haddaan nala qaybo, intaan nala qabay. Wasalaamu calaykum.